Somaliland waxaa taalo arrin ah qofkii aado Xamar in la xiro. Waa ogtiin taas. Qamar Suugaani dembi kale looma haysto, waxaa loo haystaa keliya showga oo Xamar uu ku qabtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laala qaaliga ku xiran channelkiisa Honest Official, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiisa. Haddii aad nagu cusub tahay, si aad nagu xirnaatid, subscribe saar, muuqaalkana like saar, la sii wadaag asxaabtaada, commentigna fikirkaaga. Okay guys, sida aad kusoo aragteen muuqaalka sare titleka, waxaa maanta ka hadli doonaa muuqaal lala dhex wareegayo baraha bulshada, youtuber badan ay soo dhigeen oo ay ku leeyihiin Qamar Suugaani ayaa la jir dilay. Horta saa ogtihiin, Qamar Suugaani waxa uu ku jiraa xabsi oo waxaa xirtay Somaliland, waxaana lagu xiray Xamar showga oo ku qabtay darteed. Waxaa malaynayaa Qamar Suugaani xilligan aan muuqaalka duwaayo 2 maalin ama 3 maalin in uu xiran yahay. Haddaba ha xirnaaday, waa la xirnaan karaaye, warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Qamar Suugaani xabsiga lagu jir dilay, uuna yahay qof xanuunsan oo xabsiga gudihiisa ku dhex xanuunsanaya. Warkaasi war laguba maaha, sidoo kalena muuqaal lagama hayo, balse youtubero badan oo joogaan Hargeysa ayaa warkaas soo qoray iyo qaarkoodna wargeysi ah. Marka warkaasi lama huwa, si haddii loo eegana way dhici kartaa, si haddii loo eegana ma dhici karto. Haddaba Qamar Suugaani waxaa ogti waayihii dambe uu ku sugnaa Muqdisho, xarigiisana waxa uu kusoo beegmay xilli Bilaal Bulshaawi la sii daayay ayaa isla habeenkii isaga ayaa la xiray. Maalintii la masaafuriyey Bilaal Bulshaawi, isla maalinteeda markii ay galabti ahayd oo qoraxda sii dhaceysay, waxaa la xiray Qamar Suugaani. Marka aad bay iskugu soo beegmeen. Somaliland waxaa taalo arrin ah qofkii aado Xamar in la xiro. Waa ogtiin taas. Qamar Suugaani dembi kale looma haysto, waxaa loo haystaa keliya showga oo Xamar uu ku qabtay. Haddaba hooyadiisna way hadashay, xarigiisa way ka hadashay. Waxay sheegtay inay ka murugsan tahay wiilkeeda oo xirnaado wiilkeeda, inay aad iyo aad ugu murugsan tahay. Waxaa weeyaan hooyo, hooyana waa dareemi kartaan, hooyana iyada ayaa cunugeeda naga sii xanuun badan. Anagoo aan dhalina ka xumaanayna, laakiin qofkii dhalay muxuu dareemi karaa? Hadda wuxuu dareemi karaa stress iyo xanuun. Sidoo kale Qamar Suugaani maalinimadii shalay maxkamad ayaa lasoo taagay. Waxay maxkamad amartay in lasii haayo muddo toddobaad ah ambo 7 maalin ambo week ah, saa u taqaanid, in xabsiga lagu sii haayo ilaa iyo amar dambe la maxkamadeedo. Sharciga caalamka wuxuu dhigayaa qofka in 48 saacadood ka badan aan la haysan karin, oo 48 saacadood gudaheeda lagu baaro qofkaasi, maxkamadna lagu saaro. Laakiin Qamar Suugaani 3 maalin ayuu xiran yahay meelaha, waana 72 saacadood. Marka waxaa is leeyahay sharci ma dhigayso taas. Haddii ay la qabto fikirkaas waa kaa. Sidan waxaa fiican in sharci lagu kala baxo. Bilaal Bulshaawi isagana waxa uu xirnaayay muddo 40 maalin, bil iyo 10 beri. Dadka qaar waxay dhaheen 2 bil, saa u malinaya. Adiga wax badan buu xirnaay, isagana waa lasii daayay. Isaga oo aan la maxkamadeyn ayaa lasii daayay, wax maxkamadana muusan marin, intaasoo maalin sharci dar ayuu ku xirnaa. Si kastaba ha ahaatee, Qamar Suugaani muuqaalka la jirdil waa sugeynaa oo laleeyahay waa lagu jirdilay. Insha Allah haddaa aragno waa idinla wadaagi doonaa. Haddii uusa soo bixin muuqaalkaasina, waxay caddahay, waxaa iska cad in warkaasi uu been yahay. Si walba ha ahaatee, Qamar Suugaani waa fanaan Soomaaliyeed. Waxaan wararna waxay sheegayaan in Qamar Suugaani markuu Hargeysa tago inuu u qorsheysaneed inuu sii bixi rabay oo xaaskiisa ay wadi rabtay oo halkaas iyo dibadda ay u wadi rabtay. Haddaba sheekada ma taagna waditaan, Qamar Suugaani xabsiga ayuu liinta ku cabayaa imikadan aan joogno. Waxaan u rajeynaynaa fanaanka in uu xorriyadiisa dib u helo oo lasii daayo. Waxyaabaha noocan oo kaleetaani fanaaniinta waxaa jeclaan lahay in lagaga madax banaaneeyo. Fanaan waa fanaan, siyaasin waa siyaasi. Marka fanaaniinta waxaa ficneed in meeshay doona ay ka heysan karaan. Tusaale, hadda fanaan hadduu Xamar ka baxo, uu Hargeysa tago oo soo laabto, lama xiro Somaliland. Marka waxaa dhihi lahaay fanaaniinta oo Hargeysa ka baxayo ee tagayo Muqdisho, kaba soo qaada ayaa Nairobi show ku qabtay. Marka yaana fanaaniinta la caburin. Fanaan waa fanaan, siyaasin waa siyaasi. Somaliland ida gooni waa waxeeda, yaysan isku dhex qasin fanka iyo siyaasadda. Fanka waa xor, waa free. Fanka waa free style haddaa maqli jirtay. Fanka ma aha mid oo meel gooni oo le. Hadda maanta waddanaa taxabo kasoo qaad, haddaan ka waran fanaaniinteeda waddankeeda keesayaan, no one ku xiisanayo malan. Marka Somaliland waddan ahaada, taa waa gooni, laakiin fanka yaa la siyaasadeen. Taas ayaan jeclaan lahaa inaan dhaho. Muuqaalkeena koobaad intaas ay waadleyna. Insha Allah Qamar Suugaani jirdilka loo geysta hadday sax tahay, hadday beenta, insha Allah muuqaaladana dambe ayaa kusoo qaadan doonaa. Waxay noo bilana muuqaalka muuqaalkiisa xiga anigoo caafimaad qabno.
Macsalaam.